بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa La Kala Adkaa. Alxaqiiqa, Iiraan waa laga gardaraa, Israa'iil baa soo weerartay. Mar labaad waa laga gardaraa, Maraykan baa weeraray. Iyaduna waxay taariikh lahayd, waxay cilmi lahayd, waxaasoo dhan bay urursatay. Israa'iilna way ka adkaatay, Maraykankana danihiisii meeshay yiileen way ka adkaatay. Nihaayadda dagaalka iyo gebagebadiisa Iiraan baa iska leh. Maraykanna shaqo kuma leh, Israa'iilna shaqo kuma leh, iyagu way bilaabeen. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, magacan la yidhaahdo Khaliij Alcarab, taariikhda dib u raaca, Khaliij Alfarisi baa la oran jiray. Wakhtigii Jamaal Cabdinaasir uu Masar ka ahaa madaxweynaha ayuu Khaliij Alcarab u bixiyey, laakiin magaca rasmiga ah Khaliij Alfarisi baa la oran jiray. Nimankaa bitroolka leh xalay waa in maskaxdooda isbeddel weyn weyn uu ku dhacaa. Anigu waxaan qabaa qawaacidkii Maraykanku uu ku lahaa dalalka petroleumska ah inay ka raysanayaan lacagtii uu ka guri jiray. Maraykanku way ka raysanayaan, qawaacidkaasna wuu la baxayaa Maraykanku. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, wax nuyukleer ah oo ay Iiraan leedahay oo lala helay duqayntii ma jirto. Shucaac baynu arki lahayn, shucaacaasu halis buu keeni lahaa dhinaca badda, halis buu keeni lahaa dhinaca berrigana, halis buu keeni lahaa. Halkaa waxaa ka muuqda Iiraan inay ka digtoonaatay nuyukleerkeeda in meel la garanayo ay ku hayso, ama meel kale ha u dhoofiso ama meel kale ha dhigtee. Meeshii la garaacay Maraykanku waa ku ceeboobay. Waa haddii ay ceebi wax tarayso. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Maraykanku awooddiisii aragnay, waa kaa ku dhawaaqay xabad joojin. Israa'iilna waa taa ku dhawaaqday xabad joojin. Cidda qabuulka laga rabaa ee gebagabada laga rabaa waa Iiraan. Iyana way aqbashay. Sidaasay caddaan ku tahay inay Iiraan adkaatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, neocolonialism, maskaxda ayaa dadka laga xaday, maskaxdaa laga gumaystay. Wax power ah walaa reer galbeed walaa Maraykan midna ma jiro. Nin walooba inta aad garanayso baa rasmi ah. Waxa ay sheegayaan iyo dimuqraadiyaddooda waxba kama jiraan, ha qaadanina. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.